Wixii waxay isku soo duuduubtay inaan godka Goosha Cadde aynu iskaga noolaano, oynu halkaa iska seexanno, oo niman Dhulbahantii maalinba inagu shiish bartaan, oo maalin kasta nin Dhulbahantii uu ka kale soo gara fadhiisto, midna diiradda inagu eego, midna uu dhaho ku dhufo kaa, ka kalena uu dhaho waan ku dhuftay. Marka lagugu dhuftana la dhaho car mawdka ha qaataan, la dhaho car mawdka ha la qaado, oo ku mawdka qaadisla haddana lagu dhufanayo.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa korneyl sare oo uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Somaliland, waa wiilkiisa uu dhale lagu magacaabo Axmed Muuse Biixi, ayaa ku sugan jiida hore ee dagaalada ay ka socdaan ee Gooja Cadde. Waxaana la tilmaamayaa in ninka loo dallacsiiyey howlgelinta guud ee ciidamada maamulka Somaliland, wuxuuna madaxweynaha maamulka Somaliland uu ku amray wiilkiisa in maalmaha soo socda uu si deg dega u qabto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii la sheegay in uu khilaaf soo kala dhexgalay ambaba uu ka shikeeyey saraakiisha ugu sarsaraysay ee ciidamada hoggaaminaya, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Gooja Cadde. Haddaba warbixin iyo weliba sirahan ka helay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa, qaabka ay u socdaan iyo wiilku qaabka uu wuxuu hagaya iyo weliba saraakiil dhalinyaro oo la tilmaamay in uu u magacaabay, kuwii horena uu ka xanyuubay xilkii ay ka hayeen dagaalada ka socda ambaba deegaanka Gooja Cadde, waa xerada ciidan ee ugu weyn ee ku taala duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo daawadayaal beenowday oo muuqaal laga soo duubay Jenaraal sare, waa ninka lagu magacaabi jiray Jenaraal Morgan, oo in dhawaaliba maamulka Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga ninka ay ku tilmaamaan maamulka Somaliland, oo ka hadlay in Morgan uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood oo ka qabanqaabinayo dagaal iyo uu ku doonayo in lagaga saaro ciidamada maamulka Somaliland Goojacad. Arrintaasi uu beenowday kadib markii uu kasoo muuqday deegaanada Puntland, wuxuuna tilmaamay in gebi ahaanba uu ku sugan yahay deegaankaasi oo uu ku sooman yahay, uusan doonaynin inuu dhex galo xaaladaha ama dagaalada ka socda deegaanadaasi. Waan kaga bogan doontaan qorshaha iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland fashilka ku yimid ayaa daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamo gaara u dirsaday wadamada Yurub, kuwaasi oo la tilmaamayo inay noqon doonaan ciidamo kooban oo ilaalin doona madaxtooyada dalka Soomaaliya, waxayna soo qaadan doonaan baa layidhi tababar khaas ah. Haddaba wadanka loo diray iyo weliba xogaha ku gadaaman iyo ujeedada ka dambeysa ayaan daawadayaal idinku daahfuri doonaa barnaamijkeena faaqidaada, waana kaga bogan doontaan. Haddii aan kusii ruqaansano dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay ku hayaan dagaalo xoogan, kuwaasi oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba intaan ciidda la gaarin ay kaga sifayaan dhul ballaaran oo ka mid ah deegaanada Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ciidamada oo ka hadlay saraakiil isa soo dhiibtay oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan iyo dhulkii ay qabsadeen ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal magaalada Muqdisho ka jira khalkhal amni oo soo kala dhexgalay kadib markii la sheegay wasiiro iyo rag saraakiil oo sarsare ay sameeyeen isku dirka shacabka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qaabka ay isugu dirayaan iyo weliba kacdoonka ka jira ee ay ku doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hor yimaado ayaa daawadayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana rajaynayaa inaad saaxiibadeena la wadaagtaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Haddaanse barnaamijkeena aan guda gallo oo aan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Waxaa kaloo sidoo kale igula sugan Gooni iyo weliba Shida oo inta badan laftigiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya, ayaan ayadana laftigeeda ku qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhowna, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo Bidhaan, waxaan rabaa bal inaad nooga sheekayso bal xogihii ugu dambeeyey wiilka la magacaabay Morgan iyo xaaladahan taagan iyo dagaalada goosgooska ee ka socday in dhawaalaba duleedka magaalada Laascaanood. Bal arrintaasi nooga horreysay.
Tan iyo markii dagaalka ka bilaabay magaalada Laascaanood oo inta badan laisku farasaaray, dagaalo xoogan halkaasi ay ka dhaceen, inta badan waxaan ogeyn saraakiil sarsare oo ay soo magacowday Somaliland in halkaasi ay ku baaba'een. Intaasoo sarkaal bay mataqana soo magacaabeen, intaasoo sarkaal mataqana kuwa dhaawaca iyo kuwa dhintay mataqana ayay noqdeen. Ugu dambeyn dagaalkii Somaliland waxay ku fashilan tahay, maadaama meeshan waxaa dantii laga lahaa waxay ahayd in muddo isbuuc ah in lagu soo afjaro. Haddana 2 bilood bay mataqana ay sii maraysaa, wayna sii soconaysaa. Saas daraaddeed marka Muuse Biixi waxa uu raadiyey cid uu ku kalsoon yahay oo dagaalkaas uga fadhiisan karo. Ciddaasna waxay noqotay wiilkiisa in Axmed uu keeno oo jarnaal ah, isla markaana u yiri dagaalka adiga hogaami. Maalimadii shalay wuxuu kasoo muuqday jiidda hore ee dagaalka, laakiin meesha uu tegay Gooja Cadda ma ahayn.
Meel Gooja Cadda ma ahayn meesha ayada, meel u dhow way ahayd, laakiin Gooja Cadda ma tegin.
Gartay. Waa gartay.
Marka muhiimaddu waxaa weeye un afkumaa dadka laga sheegayaa oo wuu Gooja Cadda u tagay oo dagaalka hogaaminaya waa laleeyahay, laakiin sax ma aha. Ninkan meesha uu tegay waa meel u dhow oo muuqaalka kasoo duubay, laakiin Gooja Cadda dadkii tagay aakhiri aadeen.
Waa gartay.
Waa la ogyahay.
Waa gartay.
Isaga ninka inuu meesha aada ma rabo.
Waa gartay.
Laakiin muhiimaddu waxaa weeye in la yihahdo wiilkii Muuse Biixi dagaalka soo galay, dadka niyadda loogu
Xataa waxaan arkaynay wiil wariya oo ku sugnaa Gooja Cadde in asaga iyo niman kale oo dee meel ku sugnaa oo ciidamada maamulka Somaliland in intuu gantaal ku dhacay uu wiilkii dhinto, hadda loo tacsiyeynayo. Marka Gooja Cadde waa run, khatarteeda badan baa.
Khatarteeda badan, marka suurtagal maahan. Midda kale, waxaa dhan kale iyadan ka socday in ay Somaliland shalay ay soo saartay war-saxaafeed ay ku sheegayso in dagaalka qaybta ACC inuu hogaaminayo General Morgan. Isagana wuu diiday.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waabaa la sheegay, waa dadkii la joogay iyo meesha uu joogay iyo deegaankii wax dhan baa laga soo hadlay oo uu leeyahay aniguna waxaan cibadeysanayaa oo 10-ka dambe Ramadaanka ku jira, nin muslim baan ah, aniga masaajidka ku jira. Halka iyaga matala Muuse Biixi iyo reerkan ay habeen maalin shirqool ay dejinayaan, ninkan nin matala iska cibaadeysanaya yuu ahaa.
Waa gartay.
Somaliland laba nin bay ka cabsataa, weligeed bay ka cabsan jirtay, General Morgan iyo Maxamed Abdullahi Farmaajo.
Waa gartay.
Waxay ku sameeyeen lama garanayo ilaa iyo hadda.
Labadan nin aad bay uga qayliyaan.
Iyagoon joogin, tala kulahayn xitaa ACC iyo ka qaylinayaan. Dadkii la dagaalay hortaagnaa waxa uga cabsi badan kuwan.
Labadan.
Maanta wallahi waan xasuustaa haddii General Morgan soo baxo Laascaanood tu imaa taalo isku sawir, Somaliland Gooja Cadde ka bixi, caadi uga guuriba.
Iyadoon dagaal gelin.
Iyadoo dagaal gelin. Waaba khasaba.
Waa gartay.
Haddii Farmaajo u imaado waa lamid. Nimanka Burhaan kanay wataan labadoodaba. Marka sibay uga cabsadaanba. Ninkan iska joogo Garowe ee mataqaanaa iska cibaadaysanayo iyo habeen iyo maalin lagu wareeriyeen oo dadkooda u sheegayaan Morgan baa soo galay, ciidanka wuu baaba'ay, waa la laayay, balaayaa dhacday.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Marka hadda wiilkiisan wax uu soo kordhinayo inaha yaraatee ma jirto.
Male. Laakiin Somaliland maadaama oo hub iyo ciidan fara badan meesha ay kusoo daabushay, ma laga yaabaa inay hal xamlo ama hal weerar oo xoogan oo mar ay isku dayaan inay qaadaan?
Hal xamle iyo ka badan way qaadayaan, laakiin guul kama keenayaan. Waxayna oo keenaynin sidiisaba carrada kula diriraysa.
Waa saase.
Nimankan dhulkaa la diriraya. Haddii maanta dhulkoodii uu ahaan lahaa wax ma dhici lahayn, laakiin dhulkii waan ogoleen. Meeshana ciidan mataqaanaa ku filan Ma wuu joogaa dhankan kale ee baakii ah.
Ma joogo. Waa run.
Marka haddii ciidda iyo dadkii mataqaanaa deegaanka hadday wada joogaan, suurtagal maaha mataqaanaa inaad guul ka gaarta.
Waa sidaa.
Laakiin hadday maanta hadday ahaan lahayd dhulkooda, guul bay ka gaari lahaayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee Bidhaano. Daawadayaal, waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo gaara oo isbishala uu u diray dalka mid ka mid a wadamada Yurub, taasi oo la tilmaamaya in ciidamadan ay noqon doonaan ciidamo gaara oo si gaara u ilaaliya madaxtooyada dalka Soomaaliya. Haddaba ciidamadan tiradooda, wadanka loo diray iyo ujeedada uu ka leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan ka faallooda koonfurta dalka Soomaaliya. Gooniyow, ciidamadan xaggee loo diray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dantuu ka leeyahay ciidamadan?
Horta ciidamada intaan u gelin, waxaan rabaa saaxiibka inaan ku darsado warkii Laascaanood wax yar. Magaalada Laascaanood waxaa soo galay meesha la yihahdo Hoolhool, dad shacab ay degan yihiin oo meeshaas meel caan ah oo shidaal uu ku jiro ayaa waxaa soo galay diyaarado dul hahaaway maalmihii lasoo dhaafay. Shacabkii idaacadda ay la hadleen maanta waxay sheegeen in diyaaradahaasi ay soo dirtay dowladda Norway, qandaraasna ay soo siisay nimanka la yihahdo Somaliland oo Muuse Biixi uu soo diray. Marka meesha shidaal ayaa ku jiray dheheen, baaritaankoodana horaa loo sameeyey. Dowladda Siyaad Barre intaysan dhicinna shirkad Mareykanka laga leeyahay ayaa baaritaanka la siiyey. Marka baaritaanka xaqiijisana dowladda ayaa ku dhacday. Hadda waxay dheheen dib ayay usoo laba kaclayeen oo Muuse Biixi ayaa doonaya wax sababtoo Laascaanood dagaalka ugu wadana waa in micnaha shidaalkaasi la baaro. Marka shirkad Norway la soo heshiiyey, shirkadiina dul wareegeysay dheheen. Marka waxay leeyihiin waa anaguna rasaasaan qaadanay, buurahay kusoo degtay, dhowr mar kusoo degtay, rasaasaan qaadanay, nimankii waan xabadanay dheheen. Marka dhib waxaa nagu haysay nagu haya dheheen diyaaradahaas oo Muuse Biixi soo diray. Teeda kale waxaa leeyahay magaalada Laascaanood xaalad xalisa ayaa ka jirto, maadaama ciidamada Somaliland ay qorsheynayaan in hal weerar oo caalami ah inay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. SSC na waxay leeyihiin Gooja Cadde aan intaan ka saarno aan ciidda waxaan ku dukanaynaa meesha la yiraahdo Og oo xuduudka Somaliland iyo SSC u dhexeyso. Marka labada dhinacba dhaar waa ka dhamaatay, wax u haray malaha. Haddii aan warkaada usoo gudbo oo Xasan Maxamuud ciidamada dibadda u dirsaday, horta tababarka waa loo soo xiray. Wasiir ka amniga ee Doodisha ninka loo yaqaan ayaa ka qayb galay dalka Serbia ayaa lagu soo xiray tababarka. Waa 60 sargaal, waa 60 nin oo saraakiil iyo dabliyaal iyo alifle isugu jiro oo tababar caalami saraakiil ku-xigeen ay ku jiraan oo tababar heer caalami lagu soo siiyey dalka Serbia, waana loo soo xiray tababarkii. In dalka ayna dib ugu soo laaban doonaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna ragga madaxtooyada uu ka shakiyey rag fara badan oo uusan ku aamini karin amnigiisa ayaa jiray. Marka wuxuu sameeyey rag khaas ah oo 60kaas nin in asaga Madaxweynaha arrintiisa si toos ula socdaan ayaa macnaha waagi Siyaad Barre mogtahay, ninkii la dhahay Morgan ayaa ahaan jiray dadka farta ka toogto marka qofka dhaqaaq sameeya oo shishiyahan ahaa. Had saas rag saas camal oo samaystay oo 60 gaaraya, 60kaas amnigiisa lagu wareejin doonaa, AMISOMna meel iska dhigi doonaa. Marka arrintaas ayuu qorsheeyey waana sameeyey. Tababarkan waa loo soo xiray, Serbia ayna ku sugan yihiin, wasiirka amniga ayaana soo xiray tababarkoodii, magaalada Muqdisho ayayna soo gaari doonaan ee Faragudow.
Markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ayay khaas u yihiin iyo madaxtooyada.
Ha, madaxtooyada khaas u yihiin.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan bartanka kaga jiray. Haddii aan u gudubno dhanka iyo kooxaha Al-Shabaab iyo weliba dagaalada lagu hayo ee gobolka Galgaduud ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaa jiray in kooxda Al-Shabaab lagu qaaday oo weliba howlgalkii labaad uu ka socdo deegaanka Galgaduud. Bal iga waran arrintaasi.
Howlgalkii wuu socdaa. Qaybta labaad horta, markii hore qaybta labaad loo marin, laakiin waa la diiday. Qaybtan waa qaybta phase two, phase one waa leeyahay. Weli dagaalkan wuu socdaa. Berihii lasoo dhaafana deegaano fara badan ay ciidamada dowladda la wareegayeen. Haddana waxay kusoo dhow yihiin Ceelbuur, Jacar iyo Bargaan. Dhulkaas ayaa laisku haystaa, waana dhulka maxaa la yidhahdaa beesha Mursad ay aada u degto, waana meesha ay raajicinayaan xildhibaan Jacfar oo jiidda hore dagaalka u tegey, ninkii la yidhaahdo raggii Cali Jeyte oo dagaalka u galay. Waa dhul muhiim ah. Dhulkaas haday kasoo baxaana reer Hiiraan iyo reer maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Dhexe iyo reer Galguduud nabad ayay ku joogi doonaan haddii dhulka Shabaab laga soo dhamay. Teeda kale, nimankii Shabaabka ugu sarsareeyey dhowrna meesha ku odoonsanaa la yiri oo Caldheere uu kamid yahay, meel ay galaan ayay laayihiin. Xaaladda markay arkeen ciidamada dowladda dhinac walba kasoo mareen oo meel walba laga soo kulaalay, meel ay ku dhuntaan ay laayihiin aleeyahay. Hadda waxay sheegaya inay godad inay qotaan ay rabaan, inay xataa leeyihiin dad dalaaliin inta lacag siiyaan, war badda xataa naga gudbiya oo meel uu noo gudbiya ay leeyihiin. Marka waxay rabeen dhankaas Jubbooyinka u wareegaan, laakiin waddada ugu wareegi lahaa way ka xiran tahay. Dhanka webiga ciidamada Cali Jeetaa xiray, dhankan kale Shabeellaha Dhexe waa laga xiray, Galguduud ciidamada Qorqor iyo waxaa xiray ciidamada Puntland oo halkaas ku sugan. Meel ku baxsan karo ninkii Caldheere iyo Mahadkarata iyo balaayada la socotay Abu Abu oo dhan wuxuu ku sugan yahay Ceelbuur, meel ay ka baxsadaan waa laayihiin. Marka howlgalka phase two wuu bilaaban doonaa marka Ceelbuur lagu xoreeyo. Waxaana loo soo jeesan doonaa Koonfur Galbeed. Ciidamada ajaanib tahay oo dagaalka Koonfur Galbeed iyo ka bilaabi doona Jubbalandna diyaar ayay yihiin. Xasan Maxamed marka dagaalka nimankan uu u diyaar garoobay, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay adduunka uu ku cadaadinaya in Xasan Maxamed dagaalka iska daya Shabaabka, wadahadal toosan oo la galo, oo dowladaha Carbeed ugu horeeyaan ay ku cadaadinayaan Xasan Maxamed inuu joojiyo dagaalka bataatanba, maadaama ay leeyihiin Shabaabka wadahadal la geli karaa, xaaladana waa lasoo afjari karaa. Xasan Maxamed wuxuu sheegay in haddii la wadahadal la gelayo inay tahay xaaladda ugu dambeyso oo Shabaabka marka lasoo afjaro kadib aan anagu wadahadal ayaga la geli karno, markaasna wixii aan isoo dhiibid ay noqonaysaa, laakiin wadahadal oo awood qaybsi ama power sharing wax la yirahdo ma jiraan, Fargudo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaa jira maamo magaalada Muqdisho ka bilaabmay kacdoon la tilmaamayo in ay abaabulayaan siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasiyiintan ayaa la tilmaamayaa inay si hoose u fashilinayaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay Gooni iyo qaabka ay ugu jiraan siyaasiyiintan sarsare ee gacanta midig weliba lagu sheegay inay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkay u fashilinayaan. Gooni, qaabkay u fashilinayaan dowladda?
Xasan Sheekh Maxamuud asagaa dhiiqa sheegi jira, hadda waxaa leeyahay dhiiqay oo dhex fadhiya, maadaama raggii uu ku tashanayay ee saraakiisha iyo ciidamadii qaaska ahaa iyo maxaa leeyahay wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, dadka asagoo kasoo xushay Dhami Jadiid ay waxay isku dayaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud la fashiliyo, maadaama ay sheegayaan inay sameynayaan dhul boob. Dhul boobkaasna shacabku ma ogola. Shacab haddii dhul boob ay qofku arkaan, waa isla markii waa ku kacayaan. Marka madaxweynaha waxaa waaye dacwo ayaa kiis ayaa ku bilaabmi doona ciidda kadib. Kiiskaasna wuxuu noqon doonaa dhul boobka baahsan ee dowladda ay ku hayso dadka shacabka. Marka ragga hormoodku ah waa wasiiradiisa qaaska ah iyo maxaa la yidhahdaa xildhibaanada iyo jenaraalada asagoo ku kalsoon yahay ayaa dhibkaas wada oo shacabkii madaxweynaha iska horkeenayo, maadaama ay doonayaan in kacdoon shacab uu ka dhaco, markaas kadibna ay dhahaan annaga xalinaya arrintaani, waxaas iyo waxaas noo sameeya, ama dhaqaale hebelna sii ama dhul hebelna sii. Marka siyaasad shirqool camal ah ayay wataan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna meesha laga qaniinayo ma yaqaanaan lahaa. Inta badan madaxweyne iska maskiin ah oo dadka dhan daacad umalayo oo dadka kalsooni iska siiya waa leeyahay. Marka meesha laga qaniinayo dhaqsi ma gartaa layiri madaxweynaha. Marka doo garto waa nin adadagoo ka jawaab og, laakiin inuu dhaqsi garto ayaa yar madaxweynaha. Marka weerarkaas ku socdo in wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisana meeshay gaarsiiyaan arki doonaa. Dhulboobka baahsan oo Muqdisho ka jirana ma sii soconayo. Shacabkuna waxay bilaabeen kacdoon. Kacdoonkaasna waxay dhaheen waxaan bilaabi doonaa markii soonka laga baxo, maadaama hadda soon lagu jiro, isbuuci ugu dambeeya cibaadada lagu jiro, Fargudo.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.